Maxkamadda Ciidamada Qalabka Wada ee qaybta lixdanaad ee Mageekan fadhiatay dhageysadowka daawad Lenghaysada eedeysanayaal ka eeday kumid haadowka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab hanaseyto gaantaha ka dhigan ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo fadhiishoyay magaalada Baydhabo. Fadhiga maxkamadda oo gobro ku hayan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka wada ee qaybta lixdanaad, heer ilaaliyaha ciidamada, baariyaal iyo saraakiil ku dareeran hay'adda nabad sugidda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo basaas oo kale ayoona ka sugnaayeen todoba ku mid ah eedeysanayaalka laha ka eedeeyay kumid haadowka Khawaarijta Al-Shabaab. Anaseyto magacayo shale Maxamed Ali Xasan Madfakuura, Kerow Ibraahim Maxamed Keeraata, Xasan Ibraahim Maxamed Gareera, Maxamed Xasan Ibraahim Malaak, Yuusuf Maxamed Cabdi Jajabow, Maxamed Isgowe Mukhtaar Madheere iyo Cali Maxamed Nuur Cali. Anaseyto dhammaantiyo kooxda khawaariij oo qaabilsanaayeen jabhad iyo amniyaadka. Way banankooreen dhageysiga maxkamadda furay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabkooda ee qaybta lixdanaad, Gaashaanle Sare Aadan Abuukar Maxamed.
Dembigaas haddii gallan galni raasaan, haddaysan galnana ma galna, haddaysan dood ka qabtaana dooda ka qabna raasaan.
Waa gale.
Maxay isdhiibin? Gale.
Gale.
Inaa qoriga gatay ayaa baxay, waxaa u tagay Al-Shabaab.
Dhammaan eedeysanayaalka iyo eedyo bandhigana eer ilaalinta iyo hay'adda nabad sugidda Koonfur Galbeed.
Eedeysanayaasha dhammaantood waxay si wadajir ay ugu tirsan yihiin ururka khawaarijka nabadiidka Al-Shabaab. Waxay si gaar ah uga tirsanaayeen una qaabilsanaayeen qeybta jabhadaha iyo amniyaadka. Afarta eedeysan ee ugu horeeyay maxkamadda ay dhegeysatay waxay ka mid ahaayeen qeybta jabhadda iyo amniyaadka oo isugu jira, iyagoo ka horgeli jiray gobolka Baay, gaar ahaan degmada Baydhabo iyo tuulooyinka ku hareersan. Waxaa lagu soo qabtay eedeysanaha koowaad gacantiisa bambada hadda maxkamadda aan horkeennay oo F1 ka ah. Waxaan maxkamadda ciidamada sharafta leh ka codsanaynaa in lagu xukumo xukun waafaqsan shareecada Islaamka.
Qareenka dooday eedeysanayaalkaba maxkamadda ku codsaday idi eedeysanayaalka dembijo fududiye leen fududaayo xukunka.
Madada guddoomiye maxkamadda sharafta leh, ee eedaysanayaasha dhammaan qiradan mayaara iyo galeen maxkamadda sharafta leh ay ka codsadeen qodobka 75aad farqadii saddexaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in la fiiri in dimijooda la fududaayo, maadaama maxkamad horta ay ka qiradeen walaa ay suubiyeen.
Waybana fadhiga maxkamadda hiraya guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabkooda ee qaybta lixdanaad, Gaashaanle Sare Aadan Abuukar Maxamed.
Maxkamadda loo haysto eedeysanayaasha maxkamadda hor fadhiyo intaas ayuu ku dhan yahay.